Siro badan buu banaanka keenay, waa la yaaban yahay. Hal qof keen ama laba qof keen, share baad ku leedahay, oo ah dadka sadaqada loo ururinaya ama la caawinayo waa dad lala soo ballamay oo wax meel laga soo dhigay. Bal wiilkan aan dhegaysano arrintan farada badan ee uu ka sheekeynaya, isaga uu fashiliyey oo ay ku dhaheen marka horeba, "War ninka wuuna fashilina, naga daaya." Ugu dambeyn waa kan oo fashilkii oo socdo weeye, waa fashiliyey, aan daawano.
Waa xishooda, anaa isku xishooda, wallah waa qanjilaa xogaa diinta inay ugu dambaysaan dareemaya mugta. Laakiin Daahir Calasow waxaa laga yaabaa inuu inta caawa dhan oo islaamo meesha keeno, anigaanu igu dhahay Liigooniyow, ma taqaanaa qof Soomaaliya amba qof macnaha ma taqaanaa ile dad baan anu luq iga soo waca oo qabiil walba leh. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay niyo, wuxuu yidhi aniga saddex shuruud baa qofka igu keeni kartaa, bersentigaadana waa leedahay. Maxaan leeyahay ku yidhi, wuxuu yidhi bersentiga haddii libax 1 milyan lagu dhufto, xoogaa baan hooskaa siinayaa oo adiga dhowr libaaxa baad leedahay, dalaal camal u shaqaynaya. Wixii waa isla shaqaysanaynaa, anna koombadiyaan dhigaya, anna koombadaa gadaal ka soo kakariyaya. Yani waa iskaashata, ma garanaysaa? Aniga waa ku salaamayaa Tokyo. Aniga marka dhibaatada igu dhacday waa fekeray, Ilaahay baa ku dhashay, ma qof xanuunsan oo dhibaato haysato oo adduunyadu waa tilka ayaama mudaawilaha waaye, beri adig ku qabsan karto, miyaad wax nafsadiisa uu ku badbaadinaya miyaa hunguri kaa galay? Ligoniyo waa fikir, intay joogtaa? Qaarad qabow baa joogtaa, culus kuma haysto. Aniga marka barnaamij baa jiro, saddex nin ku shaqaysta, aniga waa idin baryaa, afar nin waa Daahir Calasow, Diifle, nin la yidhahda Cabdixakiin Cabdikariim baa la yidhahda, waa Sacad Kuwin Soy Soy. Waa barnaamijkaas waxaa la yidhahda waa baqaab forex u samaysan yahay. Marka odayga ugu weynaa waa Daahir Calasow. Wuxuu marka nin walba shaqo u dirayaa, wuxuu taagan yahay waxaad keentaa wax ku leedahay. Waxaad keentiin aa wax ku leedihiin. Aniga marka inaan saxanka meesha dhigo igu halleeya, ma fahamteen? Qof walba marka waa shaqa tegaya marka. Qof walba waa shaqa tegaya, wax buu soo raadinayaa. Qof sooma islaan duuban iyo islaan wareersan iyo islaan magaciisi iyo wax baa la soo goobaya. Aniga marka barnaamijka maxay dhahay Liigoon nin qalbi wanaagsan, laakiin ima bri xataa doodan Kuwiin Soysoy waa diiday. Waxay tiri nin Liigooni nin waala waa, ninkaas lama aamin karo, ninkaas waxyaabahan qaar ma qaadanayo, ninka xoogaa iimaankiisa roonay dhahday. Ninka waa caqli badanta gabadhaas mogti, ninka iimaankiisa roonay tiri, ninkaanu macnaha baarku ma madoobo, waxbuu kale la harayaa. Hay, aniga marka shuruudaha lee hordhigay horta waa la dhaariyey, waxaa la yidhi Liigooni ha duubin. Ayagana waa dhaartay inaysa duubin, igama duubin ilaa lix eed. Wiil kale waxaa nagula jiray, shan nin, shan qof baa ahayn. Waayo anu caawa runtaa idiin sheegayaay. Marka waxyaabaha mucjisada oo ugu yaabka badneed waxay ahayd, Daar wuxuu yidhi qofba qofku ka dhibaato weyn yahay ayaa uu ka faa'iido badan yahay. Fiir, ummaddii Ilaahay adduunyada keeno dhibaato la raadiyaa, mucjiso intaa ka weyn weligaba. Wuxuu taagan yahay qofba qof xaaladda qaama qowseen ay maraysa halkaas naftaadii taagan taxtaa gaari inta soo diladileetiin lifeka un ha loo furo. Kaamirada muhiima, weliba faa'iidooyinka ugu badan waxaan ku helaa leeyahay kaamirada in la furo oo qofka kaamira dhac loo siiyo waa faa'iida, waa ku leeyahay taasoo kale waa lama helaan. Marka aniga waa fakeray, aniga shakhsiyaddeeda waa fakeray waxyaaba qofka bini'aadamka inuu xishooto sariigto. Waa dadkii maanta shalay noolaay maanta ma joogaan badanaa. Adduunkuna waa laba beri. Qofkan waxaa loo baahan yahay, aniga waa kaftamaa, cuqdad iguma jirto, cadaawad kale iguma jirto, qof aan wax u qabo ma jirto. Wixii aan cay karo waa cayaa markaas anoo markaas yacni iska reexayo. Laakiin qof aan wax u qabo ma jirto. Soomaali o dhan waa weliba. Marka waan fekeray nin adoo qurba joogtid oo shaqaysan karo inaad macnaha waxyaaba intaas u xanuun badan aad taabatid. Nin ma la qaado. Waxaan ku yiri, nin Daahiro, waxa dhibaata laga qaadayaa ma nagadiis. Anigo nin jilicsanaa taw ku yiri muwaanata hee war aniga ciwaanaa inta soo sameynaa dadka inta dhana waa xanuunsan qofka baan waxaan siinaa uu yiri lacag gaaraysa 200 aba qofka la siinaaba. Qofka shuruudaha lagula soo heshiinaa taa waayaba. Qofka waxaa la leeyahay meesha imaw, waa ku dhaarinaa lagu leeyahay, waa la dhaarinaa qofka, lacagtaasaa lagu siinaa la leeyahay. Baybalka 99% lacagta ay ku dhacaysa Daahir Calasow gacanta ku haystaaba baybalka, asaa haya baybalka. Gabadhi wey waa loo shubaya 300 fiirsan adinka, laakiin wax ka weynaa jiro. Car Daahir Calasow inta caawa qof qoor soo saara ha dhaarto inuusan baybalkiisa. Qofka lacagta 5000 markay usoo dhacdo tartiibko, hadday 5000 noqoto 1000 buu siinayaa. Hadduu qofkaas hadlana, Hadduu qofkaas erey dambe yidhaana waa u dhimanaya, waayo waxaan la isku dayaa badanka hore in codad badan laga duubo, in familkiisa kale lasoo ogaado, in dadkiisa waxaa marka lagu balangaraynaya. Haddii uu arrimahan faraha la galo, aaqira loo dhaadhiciya, mana la aaminay, waaba tuuga baa leeyahay, baa lagu riyaa, waa laga cod badan yahay mogta. Adiga si ninkan waa qaab dowlad camal u shaqeeyaa. Dowlad ma isku taagi kartaa? Iskuma taagi kartid. Dowlad iskuma taagi. Ninkan dowlad camal u shaqeeyaa, wuxuu ku taagan yahay haddii aad been sheegto xataa, war qofkan qof xanuunsan waa waalan, waa leeyahay, waraaqa lasoo sawiraya, magaciida kor laga bedelaya, waa kana lacagta akoonkaas ugu dirnay, wayna qaadatay, waa beenaaley. Kaal adiga marka aamin yaa la aamina idin loo jeedo. Qofka war waa ka tegey, balqaad kalena waa loo samaynaya. Hadda ka hadda soo noqoto, dhiig joojin baa kuu samaynaya la leeyahay. Marka meesha TikTok wax ka socdo ma kula tahay? Dhegeysta, Ilaahay horta adduunyada mucjisa inay taalla idin jirtaa. Nin baa Gmailkiisa waa aragteen, darad wuxuu ku faanayey $70,000 baa ugu jirtay oo dadka tusiyey. Mis weydiisa 70,000 ee dollar ee Daahir Calasow ugu jirtay Bibleka intuu ka keenay? Aqliga ma fekertay horta? Biblekan waa Bible adduunyada dhan u furanba. Islaanti meesha fadhidaba waa ku socotaa le, waa faleenba camal ugu socotaa. Ma ku fikirtay adinka? Adinka waa nila kugu faanaa, waxa adinka nila ka qaada waa percent maaha, wallah. War percent wax yar waa percent ma.
Wallaahi waa su-aale isweydiin mudan. Ninkan wax badan buu mataqaanaa ka hadlay. Horeyna de waa loo sheego, waxaa la yidhi war ninkan isaga waa nafashiilinaya, inaga daaya. Laakiin calaa kulli xaal, kolley ninkaas Daahir dadka waa saacida. Qofka kolley imaaday ummadda iyada waxay ku sadaqaysatay iyo qaabkii ula heshiiyeen waxay noqotaba, laakiin kolley wax wuu siiyaa, ha yaraataan ha badnaato, waxbaa u dhiibaa oo qofkan wax la-aan kama tago. Isaga kelina ma aha, dadka wax duubo intooda badan saas waa. Hadda niman waxaa jira isku magacaabay inay samafalayaal inay yihiin. Markaad u timaado qof xanuunsan oo aad u dhiban aad u keento, oo weliba aad u liita, nolosha ka adag tahay u keento, waa lagula heshiinaya. Maxaa nasiin baa lagu leeyahay markii hodhow ninkan uu gadmaya, waa la ogyahay. Maxaa nasiin waa inaad sheegtaa marka aad 30%, 20% aad wax u sheegta, hadhow intii toos u goosanaya, maca salaam, intaa lagu keenaya. Waa heshiis jiro oo dhaca wey mar walbaba. Marka calaa kulli xaal ninkan waxyaalahaas oo isla markaan ayuu ka warramayay oo taaganba hadda oo weli ninkaas saaxiibkeen howlahaas mataqaana ku qaraabtaa. Marka Ilaah baa naga garanaya. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Wallaahi waa su-aale isweydiin mudan. Ninkan wax badan buu mataqaanaa ka hadlay. Horeyna de waa loo sheego, waxaa la yidhi war ninkan isaga waa nafashiilinaya, inaga daaya. Laakiin calaa kulli xaal kolley ninkaas Daahir dadka waa saacida. Qofka kolley imaaday ummadda iyada waxay ku sadaqaysatay iyo qaabkii ula heshiiyeen waxay noqotaba, laakiin kolley wax wuu siiyaa, ha yaraataan ha badnaato, waxbaa u dhiibaa oo qofkan wax la-aan kama tago. Isaga kelina ma aha, dadka wax duubo intooda badan saas waa. Hadda niman waxaa jira isku magacaabay inay samafalayaal inay yihiin. Markaad u timaado qof xanuunsan oo aad u dhiban aad u keento, oo weliba aad u liita, nolosha ka adag tahay u keento, waa lagula heshiinaya. Maxaa nasiin baa lagu leeyahay markii hodhow ninkan uu gadmaya, waa la ogyahay. Maxaa nasiin waa inaad sheegtaa marka aad 30%, 20% aad wax u sheegta, hadhow intii toos u goosanaya, maca salaam, intaa lagu keenaya. Waa heshiis jiro oo dhaca wey mar walbaba. Marka calaa kulli xaal ninkan waxyaalahaas oo isla markaan ayuu ka warramayay oo taaganba hadda oo weli ninkaas saaxiibkeen howlahaas mataqaana ku qaraabtaa. Marka Ilaah baa naga garanaya. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.